Waxaa la rabaa wixii dhacay in la saxo, wax kaloo meesha ka jiraa ma jiraan. Waxaan rabnaa xukunka inay ku dhawaaqaan culummada. Ma la doonayo conflict inuu dhex yimaado bulshada reer Galdogob ama bulshada Puntland midna. Waxaan rabnaa dadku inay ku qancaan wixii ay doorteen oo hadalkii Ilaahaya inay ay doorteen ku qancaan, kuwa dhibanayaasha iyaguna dembilayaasha oo wax loo haysto kulli inay ku qancaan. Waxaan rajaynayaa sidaa u dooratay inaad ugu qanci doontaan.
Annaga saan u ballan qaadnay inaana muxuu ahaa faragashan xukunka ah aan ka noqono un inaan caawino sidii lagu heshiiyeyna in loo fuliyo, tacsiiraadka intay ka hartay inay ku dhamaystirtaan xabsiyada dowladda, insha Allah dulaaheedmo.
Taariikhdu markii ay ahayd 28-dii bishii 12aad 2016, waxay guddi waxgarad ah oo degmada Galdogob loo xilsaaray hawsha tan u doorteen arrinta tan in ay ka xaakim noqdaan culummada, insha Allahu magacyadooda hoos ay ku qoran yihiin. Markaa kabacdi culummada waxay taxkiim ka waxaa ku raali noqday markii hore shareecada Islaamka oo ku cawday dhinacyadii arrintaani ay khuseysay. Markaas kabacdi culummadu waxay guddigii ugu yeereen in ay arrintaas qadiyadaas ka xukumka shareecada Islaamka ay ku xukumaan. Waxay ku eedeeyeen Shirwac Jaamac Shire Geesood, waxay kaloo ku eedeeyeen Ayaanle Maxamuud Cali Carshe, waxay ku eedeeyeen Yaxye Cabdulaahi Aadan Afdhuub, waxay ku eedeeyeen Yaasir Maahir Xaashi iyo Cabdirasaaq Xoosh Jibriil iyo ninka la yidhaahdo Bashiir Cabdisamed Maxamed Cali oo isagoo aan hadda goobta joogin, gacantana aan lagu hayn. Arrimahaas markii ay ku eedeeyeen, jawaabihii ay ka bixiyeen, ninka ugu horeeya oo la yidhaahda Shirwac Ciida Shirwac wuxuu ku jawaabay eedeymaha loo soo jeediyey oo uu qirtay inuu kufsaday labada gabdhoodba. Ayaanle Maxamuud Cali Carshe, khasabna uga sinaystay, kana mid ahaa raggii afduubay. Waxay kaloo soo bandhigeen wakiilu dacwayaashu in isagoo samaynaya faaxishadii. Ninka saddexaad oo la yihahda Yaxye Cabdulaahi Aadan Afdhuub, isagu wuxuu inkiray dhammaan wixii lagu eedeeyey. Kabacdi markii dhaar loo bandhigay oo inuu ka dhaarto wixii uu inkiray, wuxuu qirtay inuu ka sinaystay. Shareecadu waxay dhaarisay Xamdi, waxay ku dhaarisay, wuxuyna ku dhaaratay inuu khasab kaga sinaystay, kana mid ahaa raggii afduubay. Waxay soo bandhigeen oo kaleeto in uu isagoo faldambiyeedkii samaynaya. Ninka la yidhaahda Yaasir Maahir Xaashi wuxuu qirtay labada gabdhood. Ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Xoosh Jibriil wuxuu qirtay.
Waxayna ciqaabtu u kala badsadeen siday faldambiyeedka foosha xumaa ugu kala badsadeen. Nin walba xukunka ku dhacay waa sidan: Shirwac Jaamac Shire Geesood, 200 oo jeedal, 10 sano xarig ah iyo 4620 oo xuquuqda gabdhaha ah, 3520 Xamdi baa leh, 1760-na Ridwaan. Ayaanle Maxamuud Cali Carshe, 100 jeedal, 8 sano xarig ah iyo 2560 oo ah xuquuqda Ridwaan. Yaxye Cabdulaahi Aadan Afdhuub, 100 jeedal, 7 sano xarig ah iyo 1760 oo ah xuquuqda Xamdi. Yaasir Maahir Xaashi, 200 oo jeedal, 6 sano xarig ah iyo 3520 oo ah xuquuqda gabdhaha, 1760 Ridwaan, 1760 Xamdi. Cabdirasaaq Xoosh Jibriil, 100 jeedal, 5 sano xarig ah iyo 1760 oo ah xuquuqda Xamdi. Gabdhaha mid kasta xaqeedu markii la isugu geeyo waa sida tan: Ridwaan Cabdifitaax Cabdulaahi xaqeedu waa $6,080. Xamdi Abshir Cabdile xaqeedu waa $8,140. Fiiro gaara: wiilasha xabsiga hadday dhammaystaan lama sii dayn karo iyadoon la bixin xaqa gabdhaha. Culimmada xukunka gaadhay: Sheekh Cabdulyaasiin Isxaaq, Sheekh Cabdulaahi Maxamed Cali, Sheekh Xasan Daahir Cali, Cabdi, Sheekh Yuusuf Xasan Xuseen iyo aniga oo Mahad Cabdulaahi Maxamed ah.